Bismiillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Taliska ciidamada AMISOM ayaa waxaa la hoosgeeyey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay la wareegtay qorshaha amniga dalka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa safiir cusub waxa uu soo magacaabay dalka Soomaaliya, kaasi oo bedeli doona safiirkii hore. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq raashina waxa ay gaarsiisay dadka ku jira isbitaalka dhimirka ee Dhaktar Xabeeb. Aba Soomaaliyeed oo 82 sano jir ah, araggana naafaka ah, kuna nool magaalada Kismaayo ayaa ummadda Soomaaliyeed kuwooda waxaysta waxa uu ka codsaday inay soo caawiyaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Taliska ciidamada AMISOM ayaa waxaa la hoosgeeyey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay la wareegtay qorshaha amniga dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Shir 2 cisho ugu socday magaalada Muqdisho taliska ciidanka AMISOM iyo kan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la isugu afgartay in taliska ciidanka xoogga dalka lagu wareejiyo hogaaminta qorshaha howlgallada amniga dalka lagu sugayo si hore loogu socdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa ku heshiiyey in joogitaanka ciidamada AMISOM lagu daro ilaa bisha Disembar sanadkan aynu ku guda jirno 2021-ka, balse hogaaminta qorshaha amniga dalka lagu wareejiyo dowladda federaalka iyo taliska ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ciidamada AMISOM ee dalka jooga ay ka wada amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaasha ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku raacay in la dejiyo bartilmaameedyo ay ku midoobaan si loo xaqiijiyo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku booriyey waxyaabihii ka soo baxay shirkan in ay noqdaan kuwo aan ku koobnayn keliya qoraal, laakiin noqda kuwo miro dhal leh.
Anigoo wax allaala iyo wixii ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna, inay dhaqan galaanna ka shaqaynayna, wax kasta ee ka soo baxa halkan waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrintaa ayadaa xoogga saaraan, dukumiintiyada iyo natiijada halkan kasoo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.
Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ah ay ka taagneyd maalmihii lasoo dhaafay buuq fara badan, welina tabashooyin ay qabaan dadka siyaasadda oo dorasa qaarkood.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq raashina maanta waxa ay gaarsiiyeen dadka ku jira isbitaalka dhimirka ee Dhaktar Xabeeb. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Maxamed Cusmaan Daahiye.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq raashiin ah gaarsiisay dadka ku jira cisbitaalka dadka dhimirka la Doctor Xabeeb ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Deeqdan raashiinka ah ayaa ka mid ah deeqaha kala duwan ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaga qayb qaadanayso farxadda dadka tabaalaysan iyo kuwa baahiyaha gaarka qabo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Deeqda maanta la gaarsiiyey bukaanada ku jira cisbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb ayaa waxaa ka mahad celiyey Doctor Xabeeb.
Xaqiiqiyan marka loo hadlayo Hormuud iyo Salaam Foundation, cisbitalkan waxaa ka muuqan lahayd macaluul. Macaluul markaan leeyahay, nafaqa darra runtii, sababtoo ah waxay noo keenaan nafaqo dheelitiran oo uu ku jiro carbohydratekii, saliiddii ku jirto, ay ku jirto borotiinkii uu ku jiro, timirtii waa arkaysaan, bariiskii waad arkaysaan, burkii waa arkaysaan, saliiddiina waa arkaysaan. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Iyagana waxaan leenahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Jasaakum Allahu khayr aljazaa.
Dhanka kale, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryan Aadan Amiin, ayaa iyaduna ka mahadcelisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation dadaalada ay mar kasta la garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Howlihii kala duwanaa ee waday Hormuud Salaam Foundation oo Ramadaanka aalaaba dardargeliso howsheedii ay wadi jirtay, una daryeeshana dadka tabaaleysan, dadka xanuunsan, agoonta, dadka tabarta yar iyo intii la jirto magaaladan ama magaalooyinka kaleba ku tabaaleysan. Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyadaba, maanta Hormuudna iyo Salaam Foundationna oo aalaaba ula shaqeeyo si aan u matalo hay-adahaas qaranka ee aan ka socdo, waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Ugu dambeynna, Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, ayaa isaguna ka hadlay.
Maanta runtii waxay noo tahay furas inaan joogno isbitaalka Doctor Xabeeb, dadka xagga maskaxda ka xanuunsanaya ee ku yaalla degmada Kaxda, annagoo soo gaarsiinay gargaar ka mid ah barnaamijkii aan wadnay bisha barakeysan ee Ramadaan maalmahan socday, aan ugu talagalnay in badan oo ka mid ah bulshadeenna. Isbitaalkan oo runtii haya shaqo aad iyo aad u muhiim ah, aad arkaysaan dadkan Soomaaliyeed ee maskaxda ka xanuunsan ee halkan lagu daweynayo oo lagu xanaaneynayo oo isugu jira rag iyo dumar. Runtii waxa waaye waa mas-uuliyad wadareed oo u istaagay Doctor Xabeeb. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo, miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro. Midda kale, maanta oo ah maalintii afraad ee bisha Ramadaan, waa maalin Jimco ah. Waxaan Allah subxaana watacaala aan u weydiisanaynaa dhammaan dadkan xanuunsan inuu caafimaad siiyo, uu u soo celiyo maskaxdoodii iyo garashadoodii iyo mataqaanaa caafimaadkoodii oo taam ah. Maskaxda laga xanuunsado waxyaabaha ugu dhibka badan la waaye, ugu adag, laakiin wax kasta qofka waxaa loo baahan yahay in lagu samro oo Allah subxaana watacaala loogu sabro. Wax kasta, caafimaad iyo xanuun iyo xoog iyo xoolo, intaba gacanta Ilaahay ay ku jiraan.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa safiir cusub waxa uu soo magacaabay dalka Soomaaliya, kaasi oo bedeli doona safiirkii hore. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa usoo magacaabay Soomaaliya safiirka cusub oo Yamamoto bedelaya, kaa oo lagu magacaabo Larry Edward André. Waa muwaadin Mareykan ah oo si weyn uga soo shaqeeyay wadamada caalamka. Hadda wuxuu ahaa safiirka dalka Djibouti inta u dhexeysay 2017-kii ilaa iyo 2021-ka. Mudane André ayaa shaqadan diblomaasiyanimo soo bilaabay ama kusoo shaqeynayay tan iyo sanadkii 1990-kii. Waxa uu dhashay 1961-dii, hadda waa 60 jir. Kadib ku dhowaad 15 sane uu kasoo shaqeynayay Afrika, André waxa uu kusoo laabtay Washington DC, laakiin waxa uu kasii watay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu soo noqday agaasime ku-xigeenka xafiiska arrimaha galbeedka Afrika ee xafiiska arrimaha Afrika sanadihii 2004-tii ilaa iyo 2006-dii. André waxa uu ahaan jiray ergeyga iyo agaasimaha xafiiska ergeyga gaarka ah ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ee wasaaradda arrimaha dibadda markii uu galay kaalinta koowaad ee safiirnimo bishii Sebtembar 2014-kii, markii uu madaxweynaha xilligaasi ee Barack Obama uu u magacaabay inuu noqdo safiirka Mauritania. André waa diblomaasi rugcadaa ah oo diblomaasiyadda ka shaqeynayay tan iyo sanadkii 1990-kii, wuxuuna kasoo shaqeeyay sagaal howlgal dibadeed, badankood oo ah Afrika. André waa diblomaasi rugcadaa ah oo diblomaasiyadda ka shaqeynayay tan iyo 1990-kii, waxa uu kasoo shaqeeyay sagaal howlgal dibadeed oo badankood ah Afrika. Magacaabista André ayaa imaaneysa iyada oo xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya uu aad u xun yahay, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay dhowaan ku hanjabtay tallaabooyin ay ka mid yihiin cunuqabateen oo ka dhan ah madaxda dowladda federaalka, kadib markii ay sameysteen muddo kororsi 2 sano ah. Donald Yamamoto ayaa muddo lagu eedeynayay inuu aada ugu dhow yahay dowladda federaalka, inkasta oo markii uu xilka qabtay Joe Biden uu bedelay Trump 20-kii Janaayo 2021-ka uu sameeyey isbeddello u muuqday inuu dowladda si kulul ula macaamilayay. Dadka siyaasadda darsa ayaa rumaysan in magacaabista Larry André ay xilli xun ku imaaneysa dowladda federaalka, maadaama uu yahay diblomaasi aaminsan dimuqraadiyadda iyo dhowridda xuquuqda aadanaha oo cadaadis badan ay kala kulmi doonto. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal beeleedyo dib uga qarxay gobolka Sool, sida uu faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Dagaal beeleed hubeysan ayaa saakay mar kale dib uga qarxay ceelka Dhabardalool oo koonfur kaga beegan degmada Dudun ee gobolka Sool. Daryanka rasaasta culus oo labada dhinac ayaa laga maqlaya goobta dagaalka uu ka dhacayo, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan si dhab ah loo xaqiiji karin. Goobjoogayaal ku sugan tuulada Hulhul oo ku dhow nawaaxiga dagaalka uu ka socdo ayaa laga soo xigtay in dagaalka hadda uu jihooyin horleh uu kusii fiday, balse faahfaahino kale oo kasoo baxaya ayaanan jirin halka. Anteenada isgaarsiinta ayaa sidoo kale laga heli karin dhulka lagu dagaalamayo oo ka tirsan dhidibta Nugaaleed oo aada joogeedu hooseeyo. Colaadan ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey baaq nabadeed kasoo saaraya dhinacyo kala duwan oo ay ku jirto xukuumadda Puntland. Xukuumadda Puntland ayaa xalay baaq nabadeed kasoo saartay colaada beeleedka ka taagan deegaanka Dhabardalool oo ka tirsan gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan ayaa qoraal uu soo saaray ku baaqay in shuruud la-aan lagu joojiyo colaada ka aloosan Dhabardalool, islamarkaana labada dhinac ay nabadda ka wada shaqeeyaan. Dagaalada ka dhaca gobolka Sool ayaa waxa ay noqdeen kuwo mar walba.
Aabba Soomaaliyeed oo 82 sano jir ah oo aragga naafaka ah kuna nool magaalada Kismaayo ayaa ummadda Soomaaliyeed kuwooda waxeysto waxa uu ka codsaday inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixinta warkana magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Indhuhu waa meesha keliya ee aadanuhu wax ka arko. 82 jirkan lagu magacaabo Xuseen Aadan waxa uu indhaha beela muddo laga joogo 7 sano oo uu joodarigan dul jiifaa. Waxa uu inoo sheegayaa in jiifka awgiis in xitaa ay dhinacyadu ay xanuuneen. Carruur waaweyn oo maanta garab istaagto dabooshana baahiyihiisa ma haysto. Keliya waxaa garab u ahaa ooridiisa oo xaafadaha deriska kaga shaqayn jirtay dhardhaqista. Maante ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsanayaa in la caawiyo lana garab istaago.
Indhaha liiga soo booday, beertaan u falaya, indhaha liiga soo booday. Marka beertii waaba ka imaado, beertii beertii ku indha beelibe. Owel beeraan iska falnay, waa iska xoogsanay. Marka saasaan ahay markii horeba, indhihiyaa liiga soo booday. Ya 7 sano waa saan gurigaan jiifaa. Markii fisrir la gaaro oo bishii fisrir la gaaro aa xoogaa liisoo aruuriyaa. Saasaan ku noole. Wiil ii shaqaynaa ma haysti, oo maanta wiilaa kuu shaqaynaa malihi. Saasaan ahay. Marka dalka iyo dibadda waxay jooga inay ii gargaaraan muslimiinta. Ninkii maanta ii shafeeca, Ilaahay u shafeecaa. Marka Ilaah waa u shafeecaa. Ninkii maanta ii shafeeca, Ilaaha u shafeecaa. Boos ana haysta male. Marka da'daana waa ku jiraa, da'daana waa ku jiraa, 85 aan jiraa. Dharayso markii indha beelay, iidaa dhar dhaqaysi. Iidana waxaa waaye awalba naafay ahayd oo naafaa, qof naafa ay iska ahayd, waaba dhaqi waysay, garbaha laga gale, waa iska saaxatibi. Muslimiinta una wax iisoo kaalmayso oo wax isiisay, wax kaloo waxan maanta oona taaranaya male. Dal liima jira, dibad liima jira. Marka nin meeshaan iska jiifaan ahay. Marmarkoo dhinacyahana ay xanuunaa, tekadaasan koraa oo aan ku saaxanaa, kuleelkaas qandacaas inay oo dhinacyaha ay kulaadaanaan rabaa. Dhinacyahaata waa la liiga hayaaba, jiifkaa iga batay. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ii gargaaraan.
Ilaahay ninkii ii gargaaro maanta ii gargaaro, waxaa waye Ilaahay u gargaara. Marka dadka muslimiinta dal iyo dibid waxay joogo inay ii gargaaraan oo waxay isiin karaan isiyaan.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashaigala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.